Mid yar baan idinku darayaa oo arara waxa weeyaan, horta anigu waxaan ahaa dhallinyaradii ugu yarareyd ee SNM. Markii xilkii SNM-ta loo baxayey, dhallinyaradii ugu yararaa baan ahaa. Caawa halkan waxaa inala jooga nin mujaahid oo ku soo dhaawacmay oo dee Cabdiraxmaan baa inala jooga. Haddii aad cid inan kalena way inala joogtaa oo laydhaa Sabaax. Sabaax waxaa ka dhintay nin mujaahida. Anigu waxaan ahaa iyagoo afar. Horta taas waa taasoo Ilaahay u naxariisto, waa inantaa Sabaax oo aan dee xasuustay odaygeedii mujaahidka ee ku dhintay dee dagaaladii SNMta. Ta kale waxaan idinka dowladdeenna cadaalad baynu ka sheekeynay. Odaygii Cabdi Diiriye uu ka sheekeeyey, Seynab uu ka sheekeysay, isku si baa looga wada sheekeeyey. Dowladdan waxaynu u doorannay inay dee wixii aynu tabanaynay oo dhan aynu filaynay tii aynu ka helaynay inay tahay dhinac kasta, tii inoo xaqsooraysay galbeed iyo bari iyo gobollada dhexe may noqon. Waxay noqotay mid aynu ku hungownay bay noqotay. Wixii aynu filaynayna waynu ka weynay. Waa dowladda ugu faanka badan leh, waa dowladda ugu cabashada badan leh. Haddii laysidhaa wax ka dhaha faankooda, way cabanayaan. Waxaa madaxweyne ayna haystaa waa madaxweynaheennii, waa madaxweynaha inoo wada dhexeeya. Madaxweynaheennu maalintii dhoweed wuxuu yidhi wasiirka wasiirada, dee been may ahayn, wuu yidhi. Waxaa hadlay saddex, afar qof, shan qof baa hadlay. Waxaa hadlay wasiirka boosaha hadlay. Wasiirka boosuhu wuxuu sheegay inuu madaxweynuhu kaftamayey. Dee qalad bay ahayd inuu madaxweynaheennii dhammaa uu idhaa wuu kaftamayey. Waxaa hadlay wasiirka madaxtooyada uu yidhi mabuu odhanba isna caynkaasuu yidhi. Waa labadoodii baa kala hadlay. Waxaanuu yidhi dadkan hadlaya waa dadkii siyaasadda ku saaqiday, ma aha isaga powerline camera waxba muuhaan jirin. Mar hadduu adeerkii joogo uu power siiyey.